Waa kii Hadraaweyna lahaa, in badan baan halkan ka sheegay: war Baariis adoon tegin ama Boon ka sheekayn, barashada dalkaagaa horta laga bogtaayo, berye laysku hawlaa. Heesaha baroontumo adigoon boga u lulin, ma og tahay barbaaray beerey kabeebey bismillaahi Saylici. Laakiin Soomaalinima waa maxay? Mar waa dad, mar waa mabaadii iyo diin ay aaminsan yihiin, mar waa af iyo luqad ay ku dhitaystaan taariikhdooda. Language is the reservoir of culture. Meel kaloo dhaqanka aada dhigan karto ma jirto, luqadda ayaa dhitaysa oo ilaalisa. Yamyam marka uu leeyahay Soomaali baan ahay, sankaneef lama ogolo inuu iga sarreyn karo. Hadda Soomaalidoo qab weyn, equality-gu doorbida, sinaanta la magacahay buu yidhi. Wuxuu odhanayaa magacaygu waa Xuseen Maxamed Aadan buu yidhi. Waxaan ku dhashay magaalada Caruusha, haddaan aabbihiiba ku dhalan meelaha. Waxaan ahay buu yidhi Soomaali. Hadda waa nin reer Hargeysa garta asal ahaan ama Hawd. Waxaan ahay buu yidhi Soomaali. Waxaan xambaarsanahay fariin dhambaal ab laga soo gaadha oo aan aabbahay ka dhaxlay, aabbahayna uu aabbihii oo hawdka hale ku raaci jiray ka dhaxlay. Waan dhegaystay Cali Jimcaale, buuggiisiina weli siyaasadda iga mashquulisee guriguu ii yaallaa, Gaso, Gasiin iyo Ganuun. Buug af Faranji ku qoran buu title Soomaali uga dhigay si ilmaha yaree Ingiriisida ku xeeldheeray uu Israa talo waxani waa maxay, oo isagoo baadigooba uu af Soomaaliga ugu soo dhammaado ama qofka ajnabigiiba. Maanta waxay ka mid tahay maalmaha iigu farxadda badan. Waxaa iga hor fadhiya Siciid Saalax, ragga uu ugu da-da yar yahay ee aanan hore isu arag, ee in aan maalinun aanu is aragno. Eynowna waa marayaabaa la yidhi meesha. Cabdalla Mansuur maalin dhaweed baan halkan isku aragnay. Rag aan buugaagta iyo cajaladuhu ka dhegaysan jiray baa maanta i hor fadhiya iyo hablo meeshan. Marka dadkaan ku baacbacsan jirno, annaga waxu sheegi jirnay, mar hadday macallimiintu yimaadaan warku waa kooban yahay. Marka wixii farxada iga keento unba iga soo yeedhaya maanta. Aan ku bilaabo on a personal note. Anigu xilligaa uu Faarax grade 2-ga ahaa fursad uma heline, waxaanu isla dhalanay isku hal mar, aniga iyo ururka shirweynaha halkan lagu hayo xilliyadaasu, plus minus waad ku dari kartaan. Waxaana dalka ka dhoofay anigoo 10 jira. Hindiyaan u guuray, Canadaan aaday, waan soo noqday. Inaan Soomaali ahaado oo maanta idin hortaagnahay, ilaan haddaan meelo kale ku qanci lahaa maba soo noqdeene. Hooyaday iyo waalidkay ka sokow, waxaa sabab weyn u leh ragga wax ka qoray arrimaha Soomaaliyeed. Waxaan rabaa dhallinyarada halkaa dambe fadhida, Soomaalidu akhriska waxay ka jeceshahay, waa dhegmaale inay wax dhegaysateen. Caawa YouTube intaad gashaan waxaad ku qortaan "limits to submission", waxaa idiin soo baxaya nin aada loo xusay oo la yidhaahdo Doctor Xuseen Maxamed Aadam. Anigu ma arag, laakiin aaladaha ayaan ka daawaday isagoo wiil yar oo qurux badan ah oo jooga 1978, 79, iyo isagoo xoogay dhallinyaronimadii wax u raaceen oo la abaal marinayo, oo Siciid Samatar iyo rag la mido malaa Faysal iyo maalintaa waa fadhiyeen ay abaal marinayaan. Malahay 30 sano u dhexaysay intaa.
Wuxuu ku bilaabayaa documentary-ga beriga uu samaynayo oo uu Soomaali iyo adduunka isbarayo. Sida Cabdalla Mansuur uu noo sheegay, kulanka ay ka dhalanayso afkaartani wuxuu ahaa shirweynihii 79-kii loogu magac daray Somalia and the World. Dhowr iyo 40 sano ka bacdi, Soomaaliya iyo adduunkiina weli way isku qorgo-an yihiin, oo haddaynuba Ankara iyo London iyo Sacuudi iyo Maraykan iyo Yurub u kala dhaxaynaa oo arrimahaynu ay ku daadsan yihiin. Documentary-ga uu xilligaa duubayo wuxuu odhanayaa: "Magacaygu waa Xuseen Maxamed Aadan," buu yidhi. "Waxaan ku dhashay magaalada Caruusha, haddaan aabbihiiba ku dhalan meelaha. Waxaan ahay," buu yidhi, "Soomaali." Hadda waa nin reer Hargeysa garta asal ahaan ama Hawd. "Waxaan ahay," buu yidhi, "Soomaali. Waxaan xambaarsanahay fariin dhambaal ab laga soo gaadha oo aan aabbahay ka dhaxlay, aabbahayna uu aabbihii oo hawdka hale ku raaci jiray ka dhaxlay." Makerere University buu ka baxay, Maraykan buu aaday, wuxuu ka baxay Princeton University baan u malaynayaa. Meel kale ma uu aadine, Xamar buu usoo kici timay oo markaa ahayd xaruntii ummadda Soomaaliyeed. Nin 30 sano ka yaro, haybad lo, aqoon lahoo, adduunka meeshuu doono aadi karayay. Weliba hooyadiina waxay ahayd, waxa laygu yidhi, multi ethnic, Hindi iyo Sawasini isku jira ah. Dhegta wuxuu ka maqlayey iyo aabbihii wuxuu kula dardaarmay. Aabihii baa ku yidhi: "Waryaa, dalkii ku noqo oo gabadh Soomaalida guurso, yaana dhaxal guurini." Raggii aasaasay buu ka mid ahaa. Anigu markaan soo ababayay waxaan akrin jiray ninka la yidhaahdo, markii iigu horreysay wax Soomaali laga qoray baan akriyo, ninkii qoraaga ahaa ee Nuurudiin Faarax oo Soomaaliyadii 70s-kii jirtay ii sharaxay. Ilaa anigu garan maayey nin Sooyaan la yidhaahdo, nin dowladda u shaqeeya, nin dowladda ku kacsan, gawaari la wato, wax anigu aanan sawiran karin buu dhigaal iigu sharaxay. Markii aan isiri: "War meeshan Hindiya maxaa ku keenay oo ilaan dalxiis sumad imanana?" oo aan qaranjabka iyo state failure iyo nationhoodka xiiseeyena, Siciid Samatar baan isbaranaysa. Mar dambaan Xuseen Tanzania iyo gaadhi doonaa iyo ahayd cir rag tashaday cir waa toli karaa miyuu wala magaca ka keenay taaka labadeed mending, maxaa la yidhi, in the sky, ha, mending ribs. Ribka aad ba odayaashu u jeclaayeenoo From a Crooked Ribna waa kii qoray ninkii la oran jiray Nuurudiin. Wuxuu yidhi markaa barnaamijka kusoo gunaanadaya, gabayna waa ku jira la yidhaahdo "Ka samaan ka samaan baan samaantun badiya, samaantun badiya." Wuxuu ka hadlayaa the essence of being a Somali. Waaye intaas waxa weeye generation to generation wax la kala dhexlayo weeye Soomaalinimadu. Laakiin Soomaalinimo waa maxay? Mar waa dad, mar waa mabaadii iyo diin ay aaminsan yihiin, mar waa af iyo luqad ay ku dhitaystaan taariikhdooda. Language is the reservoir of culture. Meel kaloo dhaqanka aada dhigan karto ma jirto, luqadda ayaa dhitaysa oo ilaalisa. Waa kii Hadraaweyna lahaa, in badan baan halkan ka sheegay: "War Baariis adoon tegin ama Boon ka sheekayn, barashada dalkaagaa horta laga bogtaayo, beriya laysku hawlaa. Heesaha baroontumo adigoon boga u lulin, ma og tahay barbaaray beerey kabeebey bismillaahi Saylici." Adigu halkaasu iyo hanahaabantii bari miyay ahayd? Aniga iyo Siciid Saalax baa garanayna taane hanahaybsantii bari.
Wuxuu Faarax ka dhawaaqijiyey wax la yidhaahdo collective narrative. Collective narrative waa faham ama nadariyad ay ummaddu wada wadaagto. Waxyaabaha ugu waaweyn ee abuuraya a collective narrative ama isku aragti inaga dhigaya iyo isku faham, qoraalkaa ka mid ah. Taariikhdeenna aynu qoranno ayaa ka mid ah. Definitely this is not the crowd I should be lecturing on these issues. Rag arrimahan kusoo ceraystay baa fadhiya. Faarax wuxuu yidhi labadii cishaba waa layga soo dul degaye, annaga fursad bayba noo ahayd oo armad iman weyda baanu islahayn. Mar haddii aanu nimi, online baan idinka dhegaysanayay, madaxweynaha idin yimi, wasiirka idin yimi, waan dhegaystay warbixintii uu bixiyey Cabdalla Mansuur, waan dhegaystay Cali Jimcaale buuggiisiina weli siyaasadda iga mashquulisee guriguu ii yaallaa, Gaso, Gasiin iyo Ganuun. Buug af Faranji ku qoran buu title Soomaali uga dhigay si ilmaha yare Ingiriisida ku xeeldheeray uu israa talo waxani waa maxay, oo isagoo baadigooba uu af Soomaaliga ugu soo dhammaado ama qofka ajnabigiiba. Waxaan rabaa inaan dhowr mawduuc keliya dul istaago aanan waqtiga idinku dheeraynin. 1960meeyadii ama 50meeyadii ka horreysay, markii u horreysay ay da-yar Soomaaliyeed adduun weynaha aado ama waxbarasho u aado, Suudaan ayay Soomaalidu 50meeyadii, 40meeyadii wax ka baranaysay, ama ay caalamka Western worldka aado. Qof walba oo Soomaaliya oo dhoofay, sida Xuseen Tanzania oo kale, qof dansan oo hurdo ma uu noqone, doodii adduunka ka jirtay buu meel ka galay. Allah yarxam raxime Cali Khaliif oo aanu halkan wada deganaan jirnay baa niman waaweyn oo muxuu aha W Dibos miya Diboa oo meelaha iyo Caribbeanka ka yimi buu iigu yidhi meelahan aanuba keennay oo Xamar bay noogu yimaadeenoo cilmi baadhis baan wada sameynayay. Raggaasi markay dhoofeen waxay qeyb lixaad le ka qaateen doodii caalamka dhex taallay. Marka Xuseen uu Frantz Fanon wax ka qorayo, Bulxanna isaguu ka qoray. Doodihii Afrika madow iyo caddaan, gumayste iyo la gumayste dhex taallay bay qeyb ka qaateen. Idinku dheerayn maayee, 80meeyadii markay timina dood adag baa dhex martay Somali scholars iyo traditional scholarskii ina daraasayn jiray ee colonial legacy iyo indho inagu eegi jiray. Waxaan rabaa inaan marka u horeysa u abaal celinno, u mahad celinno, ictiraafno, weyneyno raggaa meesha adag nagaga beegmay xilligoodii. Oo dee haddii waxa aada qorteen maan arag raggan badan ee bugaagtooda akhriyay, laakiin waxoodii baa igu duugan. Haddii intaa aydan nooga tegi lahayn, wax kalaaba lanoo sheegi lahaaba. Dadaallo fara badanna waa jiraan oo waxa kale lanoogu sheegayay ilaa haatan. Ilmaha yaree Soomaaliyeed waxaa ku furan cajalado kale oo dhaxalkoodii aynu maalayno. Yamyam marka uu leeyahay Soomaali baan ahay, sanka neef lama ogolo inuu iga sarreyn karo. Hadda Soomaalidoo qab weyn, equality-gu doorbida, sinaanta la magacahay buu yidhi. Wuxuu u qeexayaa qofka Soomaaliga. Waxba yaanan taariikhda ku daalina, aan kusoo gunaanado the theme of this year: state building, nation building. Annagu in muddo ah, 11 sanaan ka shaqaynaya dowlad dhiska, state building baanu ka shaqaynayna. State building, ha la aasaaso wasaarad heblaayo, ha la aasaaso hay'ad heblaayo, shir hebel ha la qabto, laakiin nation buildingkii baa naga maqnaa. State building waa hardware, waa infrastructure, waa institutions, laakiin nation building waa identity building.
Waxaa laga yaabaa ninkii Xuseen Tanzani ahaa ee arrintan aasaasay wiiluu adeer u yahay inuu afkaar kale maanta aaminsan yahay. The onus to yet again rekindle and revive that perspective is on us, this generation. Raggii hore way qaateen waajibaadkoodii, annagayna saaran tahay. Annagaa hadda kuraastii ku fafadhina haddaanu dowlad nahay, waxaa nagu waajiba inaanu abuurno jawi aqoontu ayna hogaamiso, dhaqankuna hogaamiyo, diintuna hogaamiso. In badan baa niman aanu isku kalaasi ahayn soo wacaanoo markay maqaadiira yaro dhacdhacaan bay yidhaahdaan, "War ma nooshahay? Maanta ka horba ma noolan," baan ku idhahda. Adduunkay ku kala baahsan yihiin. Nation buildingkii markaa afkaar buu rabaa, aragti buu rabaa, values buu rabaa iyo qiyam. Qofku wuxuu xambaarsan yahay ayuu rabaa. Taana da-yarta waxaa lagu soo ababin karaa xagga waxbarashada iyo in qoraalka iyo xagga aqoonta loo raro, laakiin role models bay u baahan yihiin. Annagu xilliga iyagii role models waanu lahayno, waa kuwan qaar haddana hor joogaan. Intiina halkaa dambe fadhida ee timaha madmadow leh baa waajibkaasi idin saaran yahay. Dowladdana waxaa saaran inay jawigii abuurto.